Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan iyo weliba boqorada barakaysan.
Aad iyo aad asxaabi, horta aad iyo aad aani jecelnahay dhammaantiin. Waxaad tihiin familka iyagaad kamid tihiin. Kelibadeena sii share gareeya insha Allah. Asxaabi, waxaan ila wadaagi doonaa qiso yar oo na haysata. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Muslim baa nahay, Allah muslimka naga dhigay baa mahadsan. Asxaabi, horta awal waxaan ahaa qof firfircoon oo jecel ilay wax duubto oo jecel in ay asxaabteeda waqti la qaadato. Waxaan ahaa qof commentiga ugu horreeya soo qortaan inaa kan ugu dambeeya akhrisa oo kama daali jirin akhriskiina. Hadda waxaan isku arkay, waad aragteen hadda YouTube-keena sidii hore kuma nihin, waxma soo duubno. Haddii aan soo duubnana dee kilibadii aad nooga barateen ma soo duubno. Marka aan commentiga damcayna aqriyo, kan ugu horreeya hadda aqriyo, kan labaad ma awood inaan aqriyo. Wadnaha ijiitamaya, waxaa moodaa guri wax weyn inuu korka iiga soo degayo, aniga dhan inaan qeyliy camal ba ay qabanaysaa. Marka alxamdulilah, gurigeenana Albaqra kama danto, Qur-aanka waa akhrisanaa, maasha Allah. Marka noo soo duceeyay insha Allah. Qaabka waxay igu dhaceen iyo sidaan isku arkay waan clip baan kasoo samayn doonaa insha Allah.
Insha Allah. Waxaan markii ugu horreysay anay ugu bilowdeen, haddase waxaan ugu gudbaynaa qisadii ayaan rabnaa inaan ka sheekayno. Waxba sii faahfaahin mayno. Alxamdulilah, wax kasta oo dhacaa waa qadar Ilaahay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, waa ka ladanahay, waana annaga wax duubaynaa. Insha Allah waxaa sidna guuleysan maayo. Balse waxaan rabaa inaan sii bilowno haddii Ilaahay ma qisadii. Qisadani waxa weeye waa qeybtii sagaalaad, waa badmaaxii agoonkii badmaaxu dhalay iyo weliba walaashiis bay qeybtani ahayd. Haddana waxa weeye iyo walaalkiis, ina adeerkiis iyo hooyadiis. Runtii waxa weeye waxay inoo maraysay, haddaan wax yar gadaal ugu noqdo anoon kuna dheeraanayn, gabadhii oo la keenay iyo afartii carruur ahayd oo la keenay Hoteelkii dagaal kadib iyo xoogaa juhdi oo la galay oo dee iyadu islaanta ay maskax dheeshay oo ay u adeegsatay reerkii, iyagii oo la keenay oo la jooga, halkaas ayay noo maraysay.
dagaal kadib.
Intaa kadib waxaa dhacay maamadii iyo wiilkeedii iyo wiilkii kale oo dee la garabka ah, hadafkooda iyo ulajeedkooda wuxuu ahaa xoolihii ka maqnaa dadkan agoonta ah in loo soo dhiciyo. Si kastaba ha ahaatee, iyagoonbu weli hadlin oo maamadu ay isaga mashquulsan tahay maalmihii dee gabadheedii iyo ciyaalkeedii farxaddoodii ay la dabaaldegayso oo aysan weliba xusuusan barnaamijkii inay galaan, ayaa waxa dhacday in ay odayaashii, labadii oday iyo dhowr wiil oo habaarqabayaal aan oran karo oo wax la maleegayey, in ay u yimaadeen oo ay ku yidhaahdeen maamadii iyo wiilkii iyo kii kaloo la garab ahaa, inay ku yidhaahdeen: "Waxaanu u baahannahay oo doonaynaa inaan allabari weyn samayno oo waa kan oo sheeko noocaasa."
aad iyo aad Odayaashii waay waxaa imaanaya.
Marka Odayaashii waxaa imaanaya iyo wiilashii maaragtay la garabka ah. Bal halkaas boqoradda barakaysan baan u daynaya. Haye macaan.
Aad iyo aad aad baa umahadsantaa macaano. Odayaashii markay yimaadeen, maamadiiba u yimaadeen iyo wiilkeedii. Waxay dhaheen ayagoo dee faraxsan oo iska dhigay inay dad faraxsan in ay yihiin, awalna ay kusoo wada hadleen in maamadan iyo wiilkan ay iska diraan oo meeshaas aysan dhibaato iyo fadeexad aysan ka imaan, maadaama ay xoolihii ayagu haystaan oo gacanta ku haystaan xoolihii yaalle markaas dalkeennii hooyo Soomaaliya. Way u yimaadeen maamadii, waxay dhaheen: "Aad baa ugu faraxsannahay in aad noo timaadeen adiga iyo wiilkayagii, hadeerna ay nala joogto gabadheennii iyo caruurtii, maasha Allah, ay dhashay. Dee familkii waxaan go-aan ku gaarnay haddaan nahay odayaashii dee reerka in annakoo dhan oo isku wada duuban aan Qur-aan iswada saarno, gaar ahaan adiga iyo macnaha wiilka iyo gabadha, inaan Qur-aan ini saarno, in aan alibarino, in xoolihii aada lahaydeen aan ini tusno, in maxay ahayd hawshii ay saa iskugu hagaagto, annakoo faraxsan iyo idinkoo faraxsan. Dee magaalada waa ogtihiin, dad badan baa nala degan oo anagu u aragno gaar ahaan inay cadowgayaga yihiin.
Marka ma rabna inay dadkaas ay ogaadaan annaga iyo idinka oo wada hadlaya. De annagu fakerahaan waxaan qabnaa adigu inaad tahay annaga, oo maadaama aad ilmahayaga dhashay, dee adna nagama fogido, gabadhayadii baa tahay. Marka waxaan go-aan ku gaarnay intii dad cadoweyna arki lahaayeen annaga wada hadlayna, in aan annagooda qoslayna, ay calibariga iyo qur-aanka leyna aan is saarayna iyo waxaas ay kasoo qayb galaan, ay ishii bugtoy ku bikacsa ay noqoto. Maamadii waa soo booda iyadoo saas u haadaysa. Ma aniga oo dhowr iyo 20 sano aad iwaasheen, oo dhowr iyo 20 sano ilmahayga korsiimadooda iyo macnaha barbaarintooda aan waxba ka ogeyn, baa maantay Allaha subxaana wa tacaala aniga caafimaad i siiyey oo wiilkayga iyo familkaygu ila dadaaleen oo ila tacaaleen. Miyaad rabtaan inaad waalidib iigu celisaan iyo sixir? Ma laga yaabay tiri, meel aad taagantihiina imaan mayo. Xoolahan 30 jir baa maanta iskale. Dee dhowr iyo 20 sano qofka hadduu galo, 30kii buu aaday, sooma?
Tiro soddonaad bay ku jiraan.
Yes. Marka ninkaa intaa la ego barbaarkaa maanta idinka ina la eg baa inala xisaabtami doona. Gabdhahayga xagga dhigba, maba rabo ile ereygiina iyo qaylidiina inay soo dhex galaan ma rabo, mana doono. Hadda waa islaan aan la geli karin. Marka waxay tiri, agtiinana imaan mayo, ninkaas idinla xisaabtami doona. Annaka bah agoomeed baa nahay, bah dhibaatayseen baa nahay, bah arafaad iyo ciil iyo oohin aad badeen baa nahay. Marka maantay haddii si sharaf la annaka xoolahayaga aad noogu wareejinaysid, dee waxaan ku diidna meesha ma yaallaan. Dad waxaan nahay ehela, dad waxaan nahay walaala. Waxaan doonayaa oo rabaa ayadoon laysku ceeboobin oo laysku dhibaatoon, 20 30 jirkaas xoolihiisa ilaa tartiib aad ugu wareejisaan. Haye macaano.
Odayaashu waxay rabeen qaab siyaasadaysan inay u geliyaan bay rabeen, oo waxay siinayaan iyo dee waxa kaleeto iyo in hoos hoos aan idina ogaan bay rabeen.
cidna aysan ogaan
Laakiin maamadu waa ku fahantay. Teeda kale iyo cuqdad bay ka qaaday, waxayba mooday inay iyagu sixrayaan. Waxa ay la kacday oo la xanaaqdayba intaasay ahayd. Laakiin odayaasha, labada oday, nina waa nin ay seeftu bannaanka u taal oo dadka kulkulul ah, nina waa nin miskiin seefla ah oo u qosla dadka, labada lugoodna gooya. Haa, kiibaa qaylqayliyey. Na adiga wiilkayaga iyo raggayaga ha isaga kaayalayn, waxbaad rabtaa buu yidhi, moogtahay weliba Haa, in wiilka maaragtay ay rabto in la dilo camal oo wiilashaani ay dilaan, inay ka shaqaynayso maamadu camal buu ka dhigay, oo maaragtay qaab hanjabaada, wiilasha ha isaga kaayalayn, ninkaasi waa madi, maanta haddii la dilo cidi hari may ka hari mayso, walaalkay in magaciisi la waayaad raadinaysaa, wax kale uma socotid.
oo raadinaysa.
Kii kaleetana wuxuu yidhi, walaala saas maaha, cagta u dhig, war nagaa aamus, wax mayaqaan baa tahay. Adigoo calaa iyo Haa, meeshii baa laga baxay, hoteelkii waa looga baxay, iyagii ayaa isku haray.
madax buu iska dhiga.
Wiilkii marka wiilkan wuxuu yidhi, bal anigaa ka daba tegaya oo xaaladooda soo ogaanaya iyo systemka iyo waxa ay damacsan yihiin oo dambe.
soo ogaanaya,
Wiilkii wuu ka daba tegey, iyagiibuu u tegey. Iyagii markuu u tegey, tii dheereed baa wiilkii lagu dhigay. Wiilkii waxaa la yidhi waxaa usoo farabaxsaday wiil xoogaa mooryaan ahaayo, inta badanna dhibaato geysan jiray oo wax laga bixbixin jiray, oo adeerkii dhalay oo aad u kulkulul baa kusoo farabaxsaday oo heer yidhi, adiga iyo agoonka kaasi waaba ilig buu yidhi, hal ilig waaba kaa ridayay, macnaha waaba tuuraya.
Waa ridaynaa.
Ha, iligaas bis haddaan xabad ku dhufto ciddanba oo ka haraysa xataa ma jirto.
Dee dhiiggiisana cidna ima haysato.
Laba calina dee isweydiin mise dee yaaba u haystaa, ilaa wuu ogyahay labadii adeero u qabsan lahaa, labadii adeero u qabsan lahaa, labadiiba
waa kuwan xoolahoodii dhacaya.
Ha, marka uu saa leeyahay, waxa ag taagan ninka uu u hanjabayo aabihiis waa la joogaa, laakiin raalli buu uga yahay. Waa dhibaato.
Macnaa wuxuu rabaa inuu cagaha dhulka dhigo.
Cagaha dhulka dhigo.
Wiilkan waa babanayaayo, waxa haya waxaana garanayn.
Aad iyo aad bay leeyihiin.
Haa, ina anaku xoolahan cid kaloo nagu haysata hadda wiilka agoonka mau nagu haysta xoolaha, adiga way ninka nagu haysta.
Aad iyo aad.
Adaa ninkan wada oo ninkan hogaaminaya. Hay.
Si kasta ha ahaatee, wiilku waa loo hanjabay, adiguna waa dhimanaysaa camal, isagana waa la dilayaa. Waxaad rabtaan ini hebel, macnaha wiilka ina abtigiis ah Oo xoolaha looga yimi Afrika jira baa jira. Wiilkaas marka waxay leeyihiin tanna inaan annagu dhaxallobaa idman, taa kaleetana uu ninkaa reer hebel, ilaa laba qabiilahay moogtahay, eedadoodaa dhashay moogtahay, ninkaa reer hebel inuu dhaxlo, taasna inuu dhaxlo baa idman, ilaa iyagu kama warhayaan xoolaha Afrika jira inay kambeni yahay bay og yihiin, laakiin xoolahaasi meelay yaallaan iyo qof haye iyo inuu ninkaasi hayo unbaa dhegta ay ku og yihiin, laakiin dee wax Afrika jira dee qalbigoodaba kuma jiro, awalba laga dhexal wareejiso maahayn.
U dhaxalo.
Marka waxay taagan yihiin kuwaasna waxaad rabtaa inuu hebel dhaxlo, idinkuna halkan waxaad usoo doonateen maaragtay dheecaankiinaa yaalla.
Inay
Adigu hanjabaadaasu kala soo kulmay, wuu soo noqday. Marka reerkii wuu u yimi, wuxuu yidhi dadkii waa kasoo madax waayey, siday wax u jiraan. Maamaduu diidan yahay moogtahay.
Xal waa ka soo waayey.
Ha, waa ka madax waayey, macnaha waa xal baan ka waayey weye ulajeedku, hadal waayeel baan ku hadlay. Marka wuxuu yidhi waa ka madax waayey, balse maamadu sida wax u jiraan wuu ka qarinayaa, inuu xaqiiqada u sheego oo wiilkaa la dilayaayo adaa lagu dilayaa in la yidhi buu diidan yahay, ilaa ninkani maamada wuu u naxayaa, wuu ka warqabaa.
Aad iyo aad.
Marka wiilkiibuu gooni ula hadlay, wuxuu niyo arrintaasaa jirta, reerkaana saasay leeyihiin, marka maadaama saas jidho waxaan samaynaynaa berrito baan si ummaddu u ogaato, waxaan waa wax hadda inagu kooban, laakiin si ummaddu u ogaato,
Macnaha dhibaatada jirta iyo dulmigan jira si ummadda u ogaato.
si ay Ummaddu u ogaato, berrito meeshaas subaxdii masaajidka hortiisa, masaajidka salaad subax lagu tukado oo labada guriyo odayaashu ku dhow ay ku tukadaan, iyo waxaa jirta dee odayaasha Soomaalida ah oo dhan oo inta badan salaada subax markay soo tukadaan meelo maqaaxya ahay qaxwo isaga cabaan iyo shaah baa jira inta shaqada la kala aadayo.
Meelaha lagu cabo Maxay bahasha urka badneed?
Xulbad iyo qaybtood baa cabeen. Marka xulbadaasi waa wax gadaal ka yimi, laakiin qaxwada iyo shaaha lagu cabi jiray. Adeer iyo aabena way iman doonaan buu yidhi masaajidkii markay ku tukadaan. Haddii ay imaan waayena midin baa laga yaaba inuu yimaado, waana u dhabar adaygaynaa, waa inaan macnaha sugnaa inta maalmooda ay nagu qaadato.
Aad iyo aad.
Hoteelkoodii bay iska seexdeen, subaxdii buu ka lahay wiilkii.
Wiilkii kalena wuxuu yidhi seexo.
Iska joog buu yidhi. Wiilkii wuu tegey. Marka wiilkii markuu tegey, odayaashii oo meesha jooga muu helin, laakiin wuxuu helay odaygiis miskiin seeflaha ahaa, aabbihiis weeye kan belada ahi.
Buu u tegey.
Aabbihiisna kuma fiicnaynba inuu helo dee, sababtoo ah aabbihii hadduu xataa dharbaaxo dadku Dhib uma arkaan, ma ogtahay?
Wax dhiba uma arkayaan.
Marka wuxuu sameeyey, meeshii buu tegey, arrintiibuu kor u qaaday, kor buuba u qaylinayaa.
Markaas saaca ka
Adeerow, masaajid baa ka soo baxday, salaada Ilaahay baa u tukanaysaa, xaqa kan waa xaq agoomeed, maaragtay, dharka aad gashan tahay, waxaa kabahaaga, waxanaad gashan tahay, guryahan, meesha aad seexanaysid, waxaa hanti, Waxaana carruurta ku korinaysid, hantidaas, kambaniyadan, waxanoo dhan adeerkay hebel baa lahaa, wiilka agoonka maantana dil baa ugu hanjabaysaan iyo anigaba dil baa ugu hanjabay.
Caruurta hantidaa ku korinaysid. Xaaraan baa ku korinaysaa.
Marka yuu yuu isku qarinayaa moogtahay?
Xaq haddii afka la qabto, Feeru ka dilacaa.
Dil baa ugu hanjabaysaan wiilka iyo anigaba. Wuxuu u leeyahay niman waxaa jira abtiyaashiisa oo seeftu bannaanka tahay, galka uga baxsan tahay, oo wiilkan hadlaya markaa reer abti u ah.
Ree abti u ah. Ina wiilkan kale ree abtigi aaga maba degan.
Ma degana. Ninkan reer abtigiis ah oo laba reerood oo magaalada macnaha xoogaa ugu baawarka badan baa isaguna wiilku dee waa adeeradii iyo dee aabihii iyo adeerkii iyo dee jifidiisu waa reerka xoogaa tunka weyn. Reerkan kale reer abtigiisina waa baxar oo niman dhib badan weeye oo aan laga lagu bixin oo wixii kaa gala aan sahla kaaga baxaynin. Marka kuwan reer abtigiisana waa ismaqashiinaya, oo nin abtigiisa uu aad ugu tiirsanaa baa jira, laakiin abtigii meesha ma joogahe, waxaa jooga hooyadii ilma adeertii iyo jifidii baa joogta. Warkii baa la maqlaya. Odaygii marka wuxuu damcay inuu dhulka dhigo arrinta, waa oday siyaasi ah moogtahay. Wuxuu damcay inuu dhulka u dhigo. Wiilkii kor buu u qaylinayaa, wuxuu yidhi niyow, inagu waynu wada hadalnay, gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa, cid ku dilaysaa Wiilkaana cid taabanaysaa ma jirto, adigana cid taabanaysaa ma jirto. Marka waxaad yeeshaa, haa, Marka waxaad samaysaa
Cid ku taabanaysa adigana ma jirto. Xaaladda deji.
Xaaladda deji. Waxaana wax maaragtay public marka waa lagu soo wada jeestay, dadku way wada maqlayaan. Waxaad saa u leedahay waa ku aqaanaa buu yidhi, adeerkay baa tahay, xaqa agoonta aad waa hore duutiseen oo hooyadeed waasheen oo balaayo saa horgufay. Mar wax adab daran baa tahay oday.
Dhimbilaad cunaysaan.
Waa xanaaq. Wax adab daran baa tihiin oo adiga calaa iyo kulli xaal sheekadii intaas wiilkii wuu gaarsiiyey dadkii already, dadkii way gaartay, warkii wuu gaaray. Odaygii waa hadallaa la isdhaafdhaafsaday, laakiin wax si toos ah loo wada hadlay ma jirin.
Ma aha.
Wiilku waa iska soo noqday, laakiin warkii magaalada markaas aroortii dee meeshii laga warqaadanayo odayaasha macquulka ah fadhiyeen
Fadhi ku dirirkii intaasuu ahaa.
buu gaarsiiyey. Warka magaalada maalinkaa ka jiri doonaa marka waa kan reer Badmaax. Warkii wuu gaarsiiyey. Runtii waana gudbiyey. Marka waxay noqotay warbixinta ugu weyn oo magaalada wareegaysaa. Waxay noqotay reer Badmaax in maaragtay hadalhaynta ugu badan ay noqoto. Wiilku waa noqday, wuxuu u tegey maamadii iyo wiilkii buu u tegey. Wuxuu yidhi arrintii waa soo qarxiyey, waa sheegay, ummaddii oo dhan waa maqashay. Warka ugu badanna kaasuu noqonayaa, laakiin nimankaa wax ma yaqaan nimadooda waan aqaanaa, in ay inoogu yimaadaan meesha waa suuroobi kartaa.
Baa laga yaabaa.
Habartii waaba boodayba. Nimankii receptionka u tagtay waxay tiri nimankaasi naftayaday duulaan ku yihiin, naftayaday u socdaan, nooma soo dayn kartaan.
Wiilkaa wiila ahayn hoteelka iguma soo dayn kartaan. Qof kalaba.
Ma igu soo dayn Reerkaas oo dhanba qof ka socda aan wiilkan ahayn, dee wiilkan wuuba degan yahay hoteelka, qof aan ahayn oo reerkaa qof ka socda nooma soo dayn kartaan. Oo yidhaahda waxaan u soconnaa reer Badmaax, ma noo soo dayn kartaan. Runtii meeshana waa la waardiyeeyaa oo meeshu waardiya leedahay. Waa la yimi laba wiil oo farta ka xiran oo loogu talagalay inay wiilkan cunaan agoonka ah oo bastoolada sitabaa meesha yimi. Waaba loogu talagalay. Odaygii mufsidka ahaa oo wiilkan dhalay baa yidhi ma calaa ku dara hebel hadduu Iswaalwaalo dhudhumada ka jabiye buu yidhi isaga, kana madaxa fujiya.
Hadduu iswaalwaalo. Ku dartaan labada dhudhun.
Haa, kana madaxa fujiya. Sidii naloo sheegay baan u gudbinaynaa anagu.
Aad iyo
Ma garatay? Calaa ayati xaal, labadii nin waa yimaadeen. Waxay yimaadeen hoteelkii, receptionkii bay yimaadeen. Waxay damceen inay soo galaan. Waxaa la yidhi soo geli maysaan.
Aagana ma soo geli kartaa.
Aagana ma soo geli kartaan. Maya, waxay dhaheen ma gelaysaan, ma laydiin ogola inaad gashaan. Maya, maxaa dhacay? Sabab niman sharaf leh oo qiimo leh, niman sharaf leh oo qiimo leh oo la yaqaan baan nahay.
Familkayagaa u soconaa.
Waxbay ku doodayaan, moogtahay?
Aad iyo aad. Waxay ku doodayaan inta ugu badan macnaha familkayagaa u soconaa.
Hadafkooduna waa familkayga u socnaa. Waxaa la yidhi ciddaas cid u tegaysaa ma jirto. Waxay damceen qaab khasaba inay ku tagaan. Kuwii marka waardiyaha ahaa iyo kuwo kale iyo dadkii hoteelka baa soo baxay, sheekaday maqleen. Adigu nin baa markaa meeshii wuxuu yidhi mana soo geli kartaan, waardiyaha ka mid ah, ma soo geli kartaan, gadaal u jeensa, bax, naga tag. Mid baa marka wiilkii seeflaboodka ah oo lagu yaqaanay gacanka hadalka baa bastoolad la soo baxay. Laba qori baa hareeraha lagaga qabtay oo kii kalena bastooladii buu la soo baxay. Waaba niman hubaysan. Waxaa caddaatay marka wixii ay maamadu iyo wiilka ay ka baqayeen inay hubaal tahay oo ay dadkan rabeenba inay hoteelka ku dhex dilaan baa meesha ka soo baxday. Markaas ayaa waxaa dhacday, adigu dee waa laga cayriyey, sheekadii waa la ogaaday.
Meeshii adigu dagaal iyo muran kadib gadaal bay nimankii u noqdeen.
Gadaal bay u noqdeen, laakiin xabado iyo xab ma dhicin, balse dee qoryaa meesha yimi, basooladii qorina qoriga awood badan mar walba. Dib bay isaga baxeen. Hadday iska tageen oo dib isaga laabteen, hoteelka waxa leh marka hoteelka laftigiisa waxa leh wiilkan gudaha ku jira reer abtigiis baa hoteelka leh. Arrintii wiilkii waa baxay, abtigiis hebel uu yaqaan oo nin daba yaraan shidina buu aaday. Marka abtigiis markuu u tegey oo uu baxay oo abtigiis u tegey, abtigiisu wixii ku akhriyay. Marka Wuu u sheegay abtiyow, saasaa la rabaa, saasaa la rabaa, saasaa la rabaa, saasaa la rabaa, aniga xataa in lay dilaa la rabaa buu yidhi.
Waana nala soo weeraray.
Ha, walaalkayna ka aniga ila bahdaayna waa nin aan maaragtay miskiin ah oo maaragtay nin xataa maaragtay waxaan laga hadlaya iyo dareemayaba maaha. Nimankana waxay rabaan macaa aniga inay nakhaarijiyaan. Habeen iyo maalinna waxay ku hadaaqayaan aniga oo la iigu hanjabayaa. Waxaa rabtaa iligaas agoonkaana inaan ridno, adigana ku raacino, hantida Afrika jirtana ilaa anagu ma ogine nimankaa reer hebel ay qaataan. Reer hebelku waa kuwan inay dhacaan. Odayga marka dab baa kusii shidmay. Odaygu awalna bele oog buu ahaa moogta. Odaygu baabuur buu soo kaxaystay, wuxuu kaxeeyey maamadii iyo afartii carruurtii yaryarka ahaa iyo wiilkii iyo gabadhiiba.
Waa wiilka abtigiis waxaa kaxaynaya reer.
Wiilka kale oo yarka in adeerkiisa ina badmaax maahana ka kale abtigiisa baa dabada ka galay magaalada, xaafadoodii buu geeyey. Bal annaga gacantayada wixii kala bixi lahaa baa layska rabaa buu yidhi, waana in la xaalaa la garamaa. Halkaas ayay inugu joogaysaa haddii Alla yidhaahdo.
Aad iyo aad waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nooli kulanteed.